Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun ay weheliyaan Doctor Cali Maxamed Saalax iyo Sheekh Cabdilaahi Xumbuli ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Munaasabadan soo dhoweynta ay ka soo qayb galeen culimowdiin, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo sidoo kale jaaliyadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka Maxamed Deeq Ciise, gudoomiyaha masjidka Alnuur ee magaalada Kassel Khaliil Sheekh Warsame iyo Sheekh Saalax Axmed ayaa sheegay in Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun uu muxaadarooyin qiimo badan ku qaban doono masjidka Alnuur ee magaalada Kassel, waxaanay shacabka Soomaalida ee khayrka jecel ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in lagu soo dhaweeyo gegida diyaaradaha caalamiga Frankfurt Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun oo 3 casho joogi doona dalka Jarmalka, isagoo khudbad ka jeedin doona ka mida khudbadihiisa ugu qiimaha badan leh oo ay ku wehelinayaan laba sheekh oo kale oo khudbadda la jeedin doona, isagoo joogi doona magaalada Kassel 3da casho. Noo farxad inaanu dhammaanteeda soo dhaweyno, hadday yihiin wadaadadii, hadday yihiin dhallinyaradii iyo hadday yihiin dadkii kale ee ku dhaqnaa muxuu ahaa dalka Jarmalka. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay inuu sheekhu nala joogi doono. Khaliif Warsame iyo Sheekh Saalax oo ka mid ah muxuu ahaa culimada isna masjidka, aad iyo aad baanaan ugu mahad celinaya sida wanaagsan diiran ay ugu soo dhaweeyeen sheekha magaalada Frankfurt iyo guud ahaan dalka Jarmalka.
Waxaan soo dhaweynaynaa sheekhii Soomaaliyeed ee weynaa, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaan ku soo dhaweynaynaa hadda aanu joognaa airportka Frankfurt. Insha Allah bilahi kariim, sida qorshuhu ahaana waxaan doonaynaa hadda inaan ambabaxno. Hadda waxaanu ambabaxaynaa dhinaca Kassel oo ku qaban doono muxaadarooyin qiimo badan, insha Allah bilahi kariim, isaga iyo Doctor Maxamed Saalax iyo Sheekh Cabdulaahi Xambali.
Frankfurt Airport waxaan soo dhaweynaynaa ustaaduna wa shiikhuna Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ee ku nool Jarmalka dhammaan iyo Kassel nawaaxigeeda degan, waxaan leenahay kasoo qaybgala biidni Illahi alkariim. Sheekh Mustafana waxaan leenahay kusoo dhowow Jarmalka.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ahay, uma waxaa mahad ugu celinaya walaalaha MMTV iyo RMTV ay nagala soo qayb galay soo dhaweynta Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Maxamed Saalax iyo Cabdullaahi Xambali. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan Jarmalka waxaa ka codsanaya inay maaragtay kulankaas diiniga ka soo qayb galaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun oo dhawaan loogu qaban doono muxaadarooyin qiimo badan. Fadlan haddaad degantihiin Kassel nawaaxigeeda ama gobolka Hessen oo dhan, fadlan ka soo qaybgala. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa gacmo furan aan kariim ku dheehan.
Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun inaan soo dhaweyno, insha Allah biidnillah. Insha Allahna waxaan ka codsanayaa reer Jarmal oo dhan, insha Allah, inay ka soo qayb galaan muctamarkan qayimka ah, insha Allah biidnillah, iyagoo jirto culimo kaloo la socota isagana oo Sheekh Dr. Cali Saalax iyo Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Xambal, insha Allah.
Waayaala Mudakar, MMTV, Jarmalka.